Ardayda wax ka barta qaar ka mida jaamacadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga, ayaa waxay maanta kulan la yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada, iyagoona halkaasi su'aale ku weydiiyey xildhibaanada golaha.
Ardaydiinan seniorada ah ee afarta jaamacadood ka socotaaye, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan oo uu shaqada uu baarlamanku qabto, sida uu qabto, qaranka halkuu kaga jiraa, xeerasha halkay maraan, waana su'aalaha aad u baahan tihiin oo dhan ayaa laydinka jaahil tirayaa. Arday kasta ama qof kasta oo su'aal madaxa ku haya oo ku saabsan shaqada baarlamanka, waanu soo dhoweynaynaa inuu weydiiyo.
Nidaamkaa aynu qaadanay waxaynu ka soo ergisanay ama ka ammaanaysanay waddanka Maraykanka. Marka constitutionna looga dhiganaysaan baa ku arki doontaan waxaa la yidhaha check and balance. Waa waaxda baarlamanka oo innaga laba golo ah, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyo waaxda garsoorka ah oo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, iyo waaxda fulinta oo xukuumadda ah. Saddexdaa waaxood haddii aan idiin kala tilmaamo, waaxda la yidhaha fulintu waxbay fulisaa. Ma isweydiisan marna waxay fuliso? Laba shay un bay fulisaa: xukunada maxkamadaha ka soo baxay, qofkan waxaan qofkan jagadan ha looga qaado, iyo xeerarka iyo siyaasadaha golayahani iyo golaha kala ansixiyaan.
Waxa weeye marka runtii dad qiimqiimeeyey waxay yidhaahdeen baarlamaanadii Somaliland soo maray kii Boorama lagu soo sameeyey 93-kiiba ugu fiicnaabaa baa dad badan yidhaahdaan. Waxaa ku xigay bay yidhaahdaan kii 97-kii xagga qiimeynta. Kaayagan weli lama qiimeyn. Innaga dowlad ahaan dowladdeenu dowlad baarlamaaniya maaha. Iminka dowladda Ingiriiska oo kale waa dowlad baarlamaaniya, waa dowlad baarlamaankeedu awood aada u fara badan uu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu isaga ka soo baxo, ra-iisul wasaaruhuna dee waddanka xukumo. Laakiin innaga dowladdeenu waa presidential, madaxweynaha dadkaa toos u doorta. Marka dastuurkeennu awoodda aadka u faraha badan wuxuu siinayaa madaxweynuhu siinayaa.
Goluhu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ilaa 91-kii ilaa maanta 2021. Nambarka golaha laftarkiisu uu isi soo bedelay. Haddii dib aad u eegtaan aasaaskii golaha 1991, xildhibaanadii ku yimi nidaamka qaybsiga beelaha waxay ahaayeen 111 xildhibaan. 1993 ilaa 1997na xildhibaanadii qaybsiga beelaha ku yimi waxay ahaayeen 75 xildhibaan. Wixii la soo gaadhay 1997 ilaa 2005-tii oo ahaa dufcaddii u dambeysay ee ku timi qaybsiga beelaha waxay ahaayeen 82 mudane.
Halkan waa laga jeediyo ku saabsan taariikhdii baarlamanka, baarlamankeena. Halkana qodobkan ku haysana waa civic engagement, oo inuu baarlamanku baarlaman benyaala uu noqdo, nala socotaan sida aad wax noogu darsan kartaan. Oo xildhibaanada la doortay waa wakiilo, ereygu waa wakiil. Yaan wakiil ka nahay? Shacabkiina soo doortay iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ahmiyaddu tahay shaqooyinka baarlamanka shaqada ugu muhiimsan marka laga tago sharci dejinta. Halkan waxaa dhahaa golihii xeer, sorry, xeer dejinta. Waxaa dhahaa golihii xeer dejinta. Maa xeer dejin, waa golihii matalaadda. Waa inuu baarlamanku noqdaa mid ku matala shacabkiisa duruufaha jira. Xildhibaano badan baa deegaanadii laga soo doortay xilligan abaara ka jira. Annagana maalmaha waa la dhadhaliilaya, waxaa lahaa waa kuwa nimankii dhalinyarada ee la doortay isfeerfeeraya. Role modelna idinkaan idin leh. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waxyaalihii annaga naga qaldana diyaar baan nahay inaan saxno.
Weli maan arag intuu xildhibaan soo istaagay ka hadlaya amni darrada ka jirta gobolka Sool. Haddii loo eego gobollada kale ee Somaliland waa amni. Markaa maxaa ama aada wasiirka arrimaha gudaha aad golaha u keeni weyday, u weydiin weyday amni darrada ka jirta gobolka Sool?
Jaamacadda New Generation. Su-aasha waxaan weydiinayaa, waxaa jirta ganacsato Somaliland waxbay soo Kuwa inoo keena haddana masaakiinteeda wax iibsanayo iyaga dib usii tafaariiqeynaya, lacagta ay ka siiyeen lacag kasii jaban bay kasii siinayaan. Muxuu yahay marka? Ma in waxa weeyaan wax laga qabto dee xeer loo sameyn karo nidaamyo ganacsiga?
Waa in baarlamaanku u furnaadaa oo dadweynuhu ka soo qayb galaa ama la socdaa xogta iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.